Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay maa bacda almowt. Khudbadii hore waxaynu kaga hadalnay qabla almowt, xusnu yani khaatima, khaatimada iyo wanaaggeeda ayaynu taabannay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima. Walaalayaal, marka lagu soo xaadira addoonka, aragtidiisu way naga jeedsanaysaa. Fakashafnaa canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid bu Alla leehay. Makhluuqaad badan oo inala nool oo inala jooga ayaynaan iminka arkin, laakiin addoonka marka lagu soo xaadiro ee uu dhab ahaan u soconayo, araggiisu waa inaga jeedsaday. Marka wax kaluu arkaya. Fakashafnaa canka khiaa'ak, daboolkii baan kaa qaadno, Alla leehay subxaana wa tacaala. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaagu maanta waa bir oo kale, kalxadiid, yacni wax badan buu ka dusayaa. Wuxuu ka dusayaa waxyaalihii xijaabka ahaa ee ku saaraay oo dhan maanta wuu ka tallaabay buu Alla leehay subxaana wa tacaala, ilaa aad malaa'igta si fiican u aragto. Alle wuxuu lehay subxaana wa tacaala: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Walow tara, haddaad arki lahayd kuwa kaafiriinta ama gaalada markay malaa'igtu nafta ka qaadayso, haddaad arki lahayd, wax la yaab laad arki lahayd buu Ilahay lahay. Id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu, kuwa gaaloobay ee kufriyey malaa'igtu markay nafta ka qaadaysa haddaad arki lahayd, lataraa shay-an cajiiba, wax la yaab laad arki lahayd. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiga iyo dabaday malaa'igtu ka qaraacaysa. Marka qofkaasi waa sii jeedsaday, waa taahayaa, sakaraadkii baa isku laba rogaya, waa la qaraacaya. Marka sakaraadka waxaa u dheer balaayo kale, waa la tumaya. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Way guulguulayaan malaa'igtu, waxay leeyihiin: dhadhami, waa cadaabkii aad beenisay kulaylkiisa dhadhami. Waduuquu cadaaba alxariiq, waxan waa waxaad shaqaysatay, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Dalika bimaa qadamat yadaak, gacmahaadu waxay shaqaysteen wey waxan laguma dulmiyayo, laakiin waxaad adduunyada intaad joogtay soo shaqaysatay baa kuu gooyey cadaabkan. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Halka kaasu sidaa ka yahay, mu'miniintiina waa noocay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kuwa wanaagsan ee iimaanka ku dhawaaqay kadibna ku toosnaaday buu Alla lehay. Iimaanku waxbuu ku amrayaa, waxa inaad ku dadaashaa la rabaa. Iimaanku waxbuu kaa reebayaa, waxa inaad ka hadho ood ku dadaasha saaad uga hadhi lahayd baa la rabaa. Iimaankaas wey iimaanka wax anfacaya, iimaanka qofka uu ku badbaadaye badbaadinaya waa kaas waxtarka ah. Laakiin iimaan la dayacmay oo wuxuu ku amrayana aan lagu dhaqaaqaynin ee Ilaahay kugu waajibiyey markaad tawxiidka ku dhawaaqday, wixii lagu yihi ka tagna aadan ka tegaynin, iimaankaas waa iimaan aad adigu dayacday. Hadha waxba kuu qaban kari maayo, waa dayacan yahay, adaa dayacay. Wuxuu qabtaa waa wax kooban, sidaad adiguba wax kooban un aad kaga camalfalaysa, intaad adu kaga camalfashay unbaa hadhowna wax kuu qaban karta. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, uma istaqaamuu, waa iimaankii, kadibna islaamnimadii la yimid ee ku toosnaaday iimaankooda, tatanazalu calayhim almalaa'ika bu Alle. Malaa'ig baa ku soo degaysa markay sii dhimanayaan. Malaa'igtaas way u bishaaraynaysaa: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaas waxay leedahay, waxay ugu bishaaraynaysaa inayna cabsanin kuwa noocana, inayna cabsi ayna u dhoweyn oyna shaqo ku lahayn, walaa taxzanuu, inayna murugoonin, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxayna ugu bishaaraynaysaa jannadii Ilaahay uu ballan qaaday subxaana wa tacala. Waxay leeyihin ku bishaaraysta jannadii Ilaahay idiin yaboohay subxaana wa tacaala. Addoonku xaalad adag buu ku jiraa oo iqbaal u baahan oo dejin u baahan. Ilaahay baa dejinaya subxaana wa tacaala.
Sidaad adduunyada keli ugu timid, adoo faramadhanna aad u timid, adoo xadaano iyo ilaashiimo u baahan oo tabar daranna aad u timid, ayaad kaga baxaysaa tan. Marka markaad adduunyada aynu imanayna, yaa ina qaabilay? Ehelkeennii, dadkeennii, kabdhadaa lagugu duubiyaa, laguu baxyaa, laguu masaxayaa, waa laguu gurmaday addoonku. Laakiin halkan markuu ka dhaqaajinayo, Ilaahay baa qaabilaya subxaanahu wa tacaala oo cid walba uga wanaagsan. Oo hadduu iimaan leeyahay oo mu'min yahay, waa guulaysta, cidna uma baahna. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaasaa qaabilaysa. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid oo aas ka qayb galay, dabeedna rasuulku wuu foorarsaday, dhulkana wuu xariiqay. Qori buu qaaday, cuud qori dhuuban buu qaaday, dhulka xariiqay. Aad buu u fikiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu uhi: war walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu sugo. Imikaa la weydiinaya walaalkiin Ilaahay inuu sugo u weydiiya. Rasuulku dabeedna wuxuu sharxay naftu markay baxda halkay qabanayso ilaa qabrigii. Arrinkaasoo dhan buu xadiid dheer rasuulka kaga warbixiyey sala allahu calayh wasalam. Addoonku markay naftu ka baxda buu nabigu sala allahu calayh wasalam, markii lagu soo xaadiro, malakulmowt baa u imanaya. Waxaa la socdoo soo degaya malaa'ig wujuuhdooda aad mooddo sida cadceedoo kaluu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Malaa'igtaasi waxay sidaan kafan ay jannada ka keeneen iyo udug ay jannada ka catir ama wax udgoon oo jannada ka keeneenna waa sidaan. Madda albasar, ishu yacni intay wax ka aragto ayay u fadhiisanayaan. Malaku mowt shaqadiisa isagay uga dambaynayaan, waa la kala dambeeya. Nafqabashada isagaa ku shaqa leh, iyaguna waxay ku shaqa leeyihiin inay la wareegaan. Ishu intay wax ka aragtay u fadhiisanayaan, halkaasay u fadhiisanayaan. Malakulmowt baa qofkii la hadlaya dhimanaya, naftiibuu la khitaabtamaya. Naftii waa innaga nidhi, naftii markan waa jeedsatay, qofkii waa jeedsaday, aragti kaluu yeeshay, maqal kalena wuu yeeshay. Marka malaa'igta ma maqallo, iyagoo agteenna marayo sheekaysanayaynaan maqlayn, laakiin markan maqalkiisii waa isbedelay, araggiisiina waa isbedelay. Malakulmowt baa la hadlaya, naftii buu la hadlaya. Waxaad ogaataa inta halkan la joogo waxaa horeeya jidhka, waxaa taabicu ah nafta. Marka halkan laga tago waxaa horeysa nafta, waxaa taabicu ah jidhka. Waxaa la cadaabaya waa nafta, kadibna jidhka. Waxaa la jannaynaya waa nafta, kadibna jidhka. Laakiin halkan marka la joogo, buuriga ay naftu ku jirto waa jidhka. Haddii jidhka la jejebiyo ama la jiidho, naftu way baxaysaa, jidhkaa ilaalinaya. Adduunka inta la joogo maxaa aqdama ama horeeya? Jidhka. Jidhkii markuu dhisan yahay, naftiina waa ku jirtaa. Oo sidaa daraaddeed baa Qur'aanku wuxuu leeyahay: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa rasuul Ilaahay. Hadduu dhinto ama la dilo, farqiga u dhexeeya waa maxay? Hadduu dhinto ama la dilo, hadduu dhinto macnaheedu waxaa weeye qofkii uu jidh ahaan u dhisan, wadku hadduu u yimaado, uu xanuunsaday ama yani deedna siba nafti baa Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Ama la dilo, la diladuna waa maxay? Sabab waxaa looga dhigay jidhkiisii in la dulduleeliyo, nabaraa ku dhacay, xabadaa qofkii lagu dhuftay. Mar hadduu jidhkii dhintay, naftu way baxaysaa. Mar nafti baa lagu soo horreeyey oo laga saaray isagoo jidhkii wada joogo, wadnihii iyo beerkii iyo jidhkii oo dhan uu kaamil yahay ayaa naftii lagala baxay oon xubina ka maqnayn. Marna xubnihii jidhkaa dulduleeshamay ama burburay ama sidan, markaasay nafti ka baxday. Malakulmowt wuxuu la khitaabtamay nafti, wuxuu ku yidhi: naf yahay wanaagsan ee jidhka wanaagsan ku jirta, soo bax, Ilaahay raalli ahaanshihii u soo bax, Rabbi dembiga dhaafa oo raalli kaa ah u soo bax.
Nabigeenaa sidaa leh sala Allahu calayh wasalam. Malkulmowt madaxii qofku fadhiisanaya, wuu la hadlaya. Waa kan Alla leh subxaana wa tacaala: "Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Marka qofku nafta ka sii baxayso, annagaa idinka dhow, laakiin nama aragtaan bu Alla yidhi. "Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum." Dadkii ehelka ahaabaa dul fadhiya, waa la isku rogayaa, waa la jajabinayaa. Yani waxaa lee nafti ma ka baxay, ma ka bixin, dhakhtarkii baa la jooga, waa cilaaj baa ku socda. Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacala: annagaa idinka dhow markaa, "Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Idinku nama aragtaan, shaqadayadii baanu wadanaa wey macnaha. Qofkii baa naftii laga saaraya, malaa'igtii baa dul fadhida. Markuu u yeedhayaa naftii, wuxuu leeyahay: "Soo bax, naf yahay wanaagsan ee jidhka wanaagsan ku jirta, soo bax, u soo bax Rabbigaa oo ku jecel, Rabbigaa oo raalli kaa ah, Rabbigaagii kafuurka ah dembi dhaafka badnaa u soo bax." Ina qofka waxaa ku xeereeraysan oo u muuqanaya dembigii uu galay. Ilaaha dembiga dhaafa u soo bax ee ku jecel. Moralkii baa la dhisay. Marka naftii way isa soo ururinaysaa. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, jidhka waxay uga soo baxaysaa sida weelka biyuhu ay ku jiraan, markii biyihii laga shubo inta yari ay tartiib u soo socoto, gorarka u dambeeya ma dheereeyo. Weel haddaad bakeeri iminka biyo ku shubtood ka daadiso ood foororiso, in baa jirta xagga dambe ka imanaysa, intaasu tartiib bay usoo soconaysaa, tartiib way isku soo dardarsamaysaa, soo soconaysaa, aayar bay soo dhacaysaa. Marka Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, sidaasoo kale ay u soo baxaysaa. Macnuhu waa maxay? Naf cidhiidhiyoon oo la qasbaya ma aha, naf la eryaya ma aha. Wakhtigeeday qaadanaysaa, tartiibteeda iyadoo xasiloon ayay aayar soo baxaysa. Wax degdegoo ku jira ma leh, wax dhibaato ay ka baqaysa ma leh. Iyada aysa soo dhiibayso, Ilaahay isu soo dhiibaysa subxaana wa tacaala, isagoo raalli ka ah. Aayar bay jidhka ka soo dhammaanaysa si tartiiba. Deedna malakulmowt markuu sidaa u qabto, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, in yarna u sugi maysa malaa'igtii. Malaa'igtii soo degtay wejigeedu ahayd sida cadceedda, ee kafanta jannada siday, ee cadarka jannada siday, ee jannada yacni dadka ahlu jannaha qaabilaysa, malaa'igtaasaa hal mar ka dhufanaysa, ka qaadaysa. Waxay ku ridaysaa naftii, ku laabaysaa maryihii ay jannada ka keeneen, cadarkii jannada la marinaya, waa la qaadaya. Marka waa la gelbinaya, xagga saraa lala qabanaya. Samo walba albaabay leedahay xidhan, layskama galo, ay qaraacayaan, waardiyaal bay leedahay samo walba. Markaasaa la odhan: "Waa ayo?" Waxay odhanayaan waa malaa'igtii baa isu sheegaysa. Waxay leeyiin: "Waxaan wadnaa naftii hebel." Magicii ugu wanaagsanaa bay ugu yeedhayaan buu Rasuulku yuri sala Allahu calay wasalam. Qofku naanays buu leeyahay, wuxuu leeyahay yani magacyo badan, mid hooye u bixisay, mid aabbe u bixiyay, mid habaryar u bixisay, magacyo badan baynu leenahay. Magacaagii ugu wanaagsanaa ayay malaa'igtu ku bixinaysa. Hebel hebel baanu sidnaa. Samadiina udug baa qabsadayba, cadarkii lagu soo shubay iyo kankankii waa la gelbinaya, kaannahu caruus, sidii caruuskao kale loo gelbinaya. Deedna albaabkii samada laga furaya, waa la soo dhoweynaya. Marka soo dhowow, waa soconaysaa naftaas. Malaa'igtaas samadaasu way gelbinayaan ilaa ay gaadhsiiyaan samada kale, way sii dhoweynayaan, way maamuusayaan. Naftaas way soconaysaa toddobada samaba, sidaasay ku soconaysaa. Toddobada samo, samada toddobaad marka laga furo, waxaynu ognahay samada toddobaad wixii ka dambeeya waa carshuraxmaan, Ilaahay carshigiisii weynaa wey oo wax walba ka weyn. Laakiin maxaa u dhaxeeya samada toddobaad iyo carshiga? Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam inay bad u dhaxayso. Baddaas haddii loo socdaali lahaa buu Rasuulku yuri sala Allahu alay, biyahaas haddii loo socdaali lahaa 500 oo sanaa loo socon lahaa. Biyaha marka laga dhammaadaa Ilaahay carshigiisii loo gelayaa subxaanahu wa tacaala. Samadaas toddobaad marka laga furo ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan fi lcilliyiin, fii cilliyiin dhiga qoraalkiisa iyo kitaabkiisa, ciliyiinta ha la dhigo." Ciliyiintu waa meel lagu maamuuso dadka wanaagsan arwaaxdooda.
Qoraalkoodana uu yaallo diiwaankaas ayaa la yidhi ha lagu daro. Naftii oo maamuusan oo ziyaaro dheer gashay oo dalxiis ka timid oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa soo heshay ayaa soo noqonaysa. Intaa ay naftu meelaha soo marayso, innagu maxaynu ku mashquulsannahay? Meydkii baynu ku mashquulsannahay, kafantiisii, maydhitaankiisii, qabrigiisii, diyaarinta, hawshaasaynu ku jirnaa. Ilaahay qorshihiisaa isku beegane, markaasay soo noqonaysaa naftii. Marka qabriga la dhigo addoonka ee iilka la awdo ayay naftu gelaysaa. Mar allaala markuu innaga inaga libdho waa noolaanaya. Markaan ka soo jeedsaneen ka nimaadnana xisaabtaa ku bilaabmaysa, su-aashaa ku bilaabmaysa. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, shanqadha kabihiinna isagoo sii maqlayay su-aashu ku bilaabmaysa. Intaa naftu way ku jiraysaa, shanqadhana wuu maqlayaa, hadalka wuu maqlayaa, qabriguu ku jiraa. Waa kaas saxaabigii la odhan jiray Camar ibnu Caas, saxaabi jaliilu ah. Markuu sakaraadkii qabtay buu la hadlay dadkii ehelkiisa. Wuxuu ku yidhi, markay naftu iga baxdee aad i aastaan, ha iga tegina. Dadka kale markay iga tagaan, in yar halkaa ii fadhiista, aan idin weheshade inta malaa'igtu wax i weydiinayso, su-aalaha inta lii weydiinayo aan idin weheshade, ha iga tegina. Way fiicanta in loo duceeyo, sidaa uu nabigu u odhan jiray saxaabadaba u duceeya sala Allahu calayh wasalam, in loo duceeyo dadka laga dambeeyo. Qof ehelkaa markuu dhinto ama saaxiibkaa uu dhinto, dadku way yaacayaan, laakiin in laga dambeeyo oo loo duceeyo intaa su-aashu ay ka dhammaanayso, halka ugu dhow loo fadhiisto, Ilaahay loo baryo inuu sugo, su-aashu markaasa ku bilaabmaysa. Qabrigii markii la geliyey ee lagu awday iilkii, dhulku wuu qaabilayaa qofku, wuu soo dhoweynaya. Dhulku wuxuu leeyahay waxa la damma, qabasho. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay dhulka miyaanaan ka dhigin mid ku filan ama yacni dhinac walba ka xiga bini aadamka noloshiisa iyo geeridiisaba. Markaad nooshahayna dhulkaad ku dhex jirtaa, daraf kama saarid, hareerahaaga o dhan buu kaa xigaa, dhinac walbuu kaa xigaa, isagaad ku dhex noosha. Marka qabriga lagu geliyana isagaa lagu dhex gelinaya, deena si dhab uu kuu qaabilaya. Culimmadu waxay leeyihiin damadaas waa maxay? Dad ka badbaadaysa iyo dad ka badbaadaysa ma jirtaa? Dhulku qof walba wuu qabanaya, qof walba qabriga marka la geliyo wuu isu imanaya dhulku. Qabashadu waxaa weeye dhinac walba wuu ka soo dhaqaaqaya ilaa uu cidhiidhi ku geliyo, ilaa uu cidhiidhi qofka geliyo. Marka horeba wuxuu de iilka waad aragteen intaynu u qodno in yar way, intiina way soo ruqaansatay, ilaa uu cidhiidhi geliyo. Rasuulku sala Allahu calay wasalam saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliilu ahaa. Waa saxaabiga carshuraxmaan uu gilgishay markuu dhintay. Ilaahay carshigiisii baa gilgishay, 70,000 oo malag baa ka soo qayb galay tacsidiisa. Saxaabigii nooca ahaa buu qabrigiisa nabigu goobjoog u ahaa sala Allahu calay wasalam. Deedna waxay Ilaahay baa u sheegaya, wuxuu ihi haddii cidi dhulka qabashadiisa ay ka badbaadi lahayd, Sacad baa ka badbaadi lahaa, laakiin wuu qabtay buu nabigu leeyahay sala Allahu calay wasalam. Dhulku wuu isu imanaya, qofkuna wuu cidhiidhiyaya. Hadday cidi ka badbaadi lahayd, Sacad ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku ilahi sala Allahu alay wasalam. Yacni isna kama badbaadin. Culimadu waxay leeyihiin ambiyada iyo rusushu ma ka badbaadaysaa? Inan iyagu waa inaga baxsan yihiin, waa mucallimiintii caalamkan khayr ka baraya. Wax nas oo loo haya inay ka badbaadayaan iyaga laftooda lama sheegin, laakiin nabigeenu saasuu leh hadday cidi ka badbaadi lahayd, Saacadoo carshigu Raxmaan uu gilgishay ayaa ka badbaadi lahaa buu rasuulku ilahi sala Allahu calay wasalam. Marka dhulku wuu isu imanaya. Isu imaatinkaas waa maxay? Culimmadu waxay leeyihin waxaa weeye dhulku Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulku waa asalkeennii wey, ciidda. Nabi Aadam ciid baa laga abuuray, min turaab. Maadaama ciidna laga abuuray, markana si xaqiiqa ay inoo mulkiday, intaad dul taagnayd ama aad ku dul noolayd, iyadaad dheefsanaysa, waxaa ka soo baxaad cunaysa, iyadaa ku dhaxlaysa, dhacaankaagii dib bay u cunaysaa, iyadii baynu u hooyanaynaa. Minhaa khalaqnaakum, iyadaanu idinka abuuray, wa fiihaa nuciidukum, iyadaan idinku celinaynaa, waa laydin gelinaya, dib bay idiin baaba'sanaysaa, idiin cunaysaa. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, marka dambena iyadaa laydinka soo saari doona, markaasaynu kala tegi doonaa, imaa fi ljannati wa imaa fi nnaar, qof jannada gala iyo mid Ilaahay haynaga badbaadiya naar gala. Markaasaynu dhulka ismacasalaameynayna, laakiin inta kale waynu isku lamaana. Marka waxaa la leeyahay waa hooyadeen, maadaama Ilaahay iyada inaga abuuray, waa hooyadeen oo kale. Hooyada aad in badan kala maqnaydeen ood isu timaadeen, maxay samayd? Beerkay ku gelinaysaa, dhinac walbana gacantay kaa marinaysaa iyo jidhkeedii. Dhulku markii qofka la geliyo wuu soo dhowaynaya, xaqiiq ahaan buu soo dhowaynaya. Waa kan gurigaagii rasmigaa ku soo dhowowey macnaha. Halkan in badan baad socotae, dhacaankaaga halkan uu ku dhammaanaya, dib dambe dhaqdhaqaaq uma lihid. Waa macno noocaas. Marka mu'minka markii ay qabato kadib waa laga fogeynaya. Kaafirka laakiin soo dhaqaaqa ay soo dhaqaaqday ma joogsanayso, iyo kaa Ilaahay ugu talagalay inay cadaabto way isu soconaysaa ilaa ay isqabato iyadu, isna uu ku dhex baaba'o, dhinac walba ay ka burburiso. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Malaa'igtii baa u imanaysa, nabigu uri sala Allahu calayh wasalam, isagoo qofkii xaaladdaas ayay malaa'igtu u soo gelaysaa. Malaa'igtu nabigu waa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, laba malag baa u imanaya oo madmadow buu rasuulku yuri sala Allahu calayh wasalam, indhahooduna waa cagaarya. Yacni waxaa weeye si lagu argagaxo wey, qofku uu ku argagaxo ayay malaa'igtu ugu imanaysaa. Imtixaan weyn buu u fadhiisanaya. Imtixaamka marka suuradu malaa'igtu ay ku imanayso waa suuro adag wey. Nas'al Allah asalaama walcaafiya, Ilaahayna badbaadiyo. Saa daraaddeed salaad walba nabigu fitnatulqabri buu Ilaahay ka magangeli jiray, isagoo innaga ina baraya, Ilaahayow fitnatulqabri, qabriga fitnadiisa Ilaahu naga badbaadi buu nabigu odhan jiray sala Allahu alay wasalam. Waa imtixaam adag, malaa'igtaasaa u imanaysa. Qofka wanaagsan ee mu'minka ah ee Ilaahay naxariis ugu talagalay. Cumar bnu Khataab baa nabigu markuu arrinka sharxayay buu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahu garashadeeda ka warran xilligaa, sidaad iminka tahay baa tahay buu nabigu sal slam. Yani sidaad iminka wax u garanaysa aad u garanaysa, garashadaadu waa kaamil, laakiin mid ogow, miin barigii hore waa lagaa saaraya. Qofka xusuustii iyo wuxuu isu geygeyn lahaa waa ka maqan yahay. Su-aashu waxaa weeye lisaanulxaal, waxay culimmada naxwuhu yidhaahdaan, xaalkaagii adduunyada dhab ahaan waxaad aaminsanayd unbaad iminka yaad ka jawaabaysa. Wax cilmi oo aad isu geygeyn karto iyo wax aad qishi karto iyo wax dusha lagaaga yeedhin kara midna ma jiro. Waa lisaanulxaal. Adduunyada waxaad aaminsanayd eed ku tabcaysay eed dhabta kaa ahaa unbaa orginaalkaagi unbaa shaqaynaya, laakiin kaamil baa tahay. Sidii waxaa tahay qof ka soo toosay maxay yacni intii la daboolay soo miyiirsaday. Garashadaadu waa taam, laakiin waxaad yacni xasuustaadii waxbaa maqan. Si imtixaamku u adkaado, ciddan ku weydiinaysana meel madow oo cidhiidhi ah oo cidlo ah oon hawo lahayn oo dhul dhexdii ah ayay kugu imtixaamayaan. Kayfiyadaad ku jirto waa kayfiye adag. Cidda ku weydiinaysana muuqaalkeedii iyo codkeedii buu waa adag yahay. Adiguna waxaa tahay qof iminka soo toosoo kale. Xaaladaasaa lagaa dhexelaya. Dabeedna malaa'igtu waxay ku odhanaysaa, war Rabbigaa waayo. Cumar bin Khataab kelmadiisa aan dhammaystiray, radia Allahu canhu ardaa, wuxuu uhi rasuulka Ilah, mar haddaan sidan aan maanta ahay si fiican baan ugu jawaabi doonaa. Waayo wuxuu yaqiinsan yahay iimaankiisa, iimaanka ku jira, iimaan weyn Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala.
Waad ogeydeen Cumar bnu Khataab diintan wuxuu u qabtay iyo dalka, dadka iyo adduunyadaba si u nooleeyey. Xataa waxaa jaamacadaha gaalada lagu daraaseeyaa siyaasadiisii uu ku maamulayay dowla islaamiya. Haddaan kaamil ahay dhagaxan ku tuuribu dhagax Cumar bin Khataab, yacni kelmadba kelmadday ka adagtaan ugu jawaabaya, allaale waxay yeelayaan male. Nabiguna ma odhanin saa ma samayn kartid, waa u daayey sala Allahu calayhi wasalam. Su-aashii ayaa marka qofkii uu fadhiisanaya, war rabbigaa waayo? Markaasuu addoonkii wanaagsanaa oo dhan, rabbi Allah, rabbigay waa Ilaah. War nabigaa waayo? Nabigaygu waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Riwaayaadka barkoodna waxay sheegayaanba in nabiga la tusayo meel laga oo la odhanaya ninkaa waayo? Markaasuu odhanayaa waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, xaq buu noola yimid, waanu rumaynay, waanu raacnay, halkaasuu marinay. Diintaadu waa ayo? Maxaad dhaqan kuu ahaa? Maxaad ka dhaqan dhigan jirtay? Diintu waa sidaa. Noloshaada maxaa dhaqan kuu ahaa? Maxaad ka dambaysay? Diintaydu waa islaamku odhanay. Haddii saddexdaa su'aalood jawaabtooda Ilaahay ku sugo, waynay isku xidhan yihiin adduunyadaadii iyo aakhiradaadu. Alla muxuu leeyahay? Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qofka wanaagsan ee iimaanka le Ilaahay adduunyadu ku sugaa kelmadda qiimaha badan. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit, qowlka sugan ee tawxiidka intuu nool yahay baa lagu sugaa, aakharana deedna waa lagu sugaa. Wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Kuwa laakiin daalimiinta adduunyadana waa laga lumiyaa oo kuma dhaqmaan kelmaddan ama ma rumeeyaan, aakhara markay qabriga tagaanna waa laga lumiyaa, ma haleelayaan jawaabteeda. Halkaasuu odhanayaa su-aalihii markuu ka wada jawaabo, culimmadu waxay leeyihiin intaa su'aalaha la weydiinayo malaa'igtu way ka durugsanta. Labada malage wax su'aalaya waxbaa u dhaxeeya iyagii labada malag iyo meydkan ama mu'minkan su'aalaha la weydiinayo. Acmaashiisii khayrka ayaa hareeraha ka taagan oo dhiiri gelinaysa oo noocun suuro wanaagsan Ilaahay uu sameeyey, kaannahu fi zujaaja, sidii isagoo muraayad ku jiroo kaluu yahay, ximaayaa lagu samaynaya. Marka malaa'igtu halkaasi ka weydiinaysa, man rabbuk wamaa diinuk, halkaasaa laga weydiinaya. Deena malaa'igta markay saddexdaa su'aalood qofku ka jawaabo waa guulaysta. Wixii ka dambeeya waa jawaa'iz, jawaa'iz baa la siinaya kala dardaran oo kala qiimo badan oo cajiib ah ayaa u bilaabmaya. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, halkaa markay marayso ayaa Ilaahay baa addoonkii la hadlaya. Xagga kore baa le horta malaa'igtii markay u timaado ee su'aalaha ay weydiiyaan ayaa addoonkii waxaa looga dhigayaa cadceeddii inay sii dhacaysa, salaaddii casarra ay tahay, salaaddii casar oo ka tegaysa sideed baa looga dhigaya. Dadna malaa'igtii buu ku odhanaya, waan idiin jawaabayaa, in yar isuga aan salaadda tukade, ina salaaddaa ku weyneyd. Salaaddii buu is odhanaya waa tan kaa libdhaysa cadceeddii. Su-aashii malaa'igtuba dhib kuma hayso. Wuxuu leeyahay isuga horta salaaddii casar baa iga tegaysa aan tukade. Malaa'igtu markaa waxay ku odhanayaan waa tukan doontaaye, horta annaga noo dhammee shaqadayada. Nabigana wuxuu sheegay sala Allahu calay wasalam inuu nabiyadii ka horreeyey uu tujiyey Baytulmaqdis ku tujiyey. Salaaddaa maxaa la yidhaahdaa? Salaaddaa ma aha salaad takliifa ma aha, laakiin waa salaad shukri ah, waa salaad raaxa ah. Ilaahay inuu addoonkii la xidhiidhuu jecel yahay. Saxaabadu waxay maqleen qabri qur-aan laga akhriyayo. Macnaha marka addoonka qur-aanka marka qabri laga dhex akhriyayo ama qofkii uu tukaday lagu dhaha ama sidan, macnaheedu ma aha tu takliif ah oo laga rabo ma aha ama ajri laga siinaya ma aha, laakiin waa mid Ilaahay uu kula xidhiidhaya addoonkii oo camaashuu soo bartay ee la soo qabsaday ayuu iska wataa. Marka wuxuu odhanayaa cadceeddu inay iga dhici salaadda aan tukado. Markaasay odhan waa tukan doontaa, horta annaga noo dhammay su-aalaha. Su-aalihii markuu ka wada jawaabo ayaa Xagga Ilaahay laga dhawaaqaya, waxaa la odhan: "Addoonkaygu run buu idiin sheegay." Ilaahay baa makhraati u furaya subxaanahu wa tacaala. "Addoonkaygu run buu idiin sheegay ee jannada gogol uga soo qaada." Qabrigu gogol ma leh. Jannada uga gogla, jannada xariirteedii ha loo goglo, jannada ha looga soo qaada dhar uu xidho, jannada albaabadeeda ha loo furo, hawadeeda wanaagsan iyo reexaanteeda halkaa ha kala xidhiidho. Dabeedna intiiba waa loo samaynaya. Qabrigiina madda albasar, ishu intay wax ka aragto ayaa loo kala geynaya oo la kala kaxaynaya oo loo kala fogeynaya. Haddaan inagu qodno, qabrigu waa intiisii un. Noloshan waa nolol ka bedelan, xayaatulbarzakh baa la yidhaha. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun bu Ilah lahay. Dadka dhintay xayaatay ku jiraan barzakh la yidhaha. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Marka xayaataan inagu Qur'aanka inaan rumayno iimaankeenna ka mid tahay, arkaanu liimaan, inaad aakhira rumayso, walyowmi alaakhir, aakhira inaad rumayso. Awalu manzil min manaazil alaakhira way qabrigu. Aakhiruu raacsan yahay, laakiin waa meel dhexe, waa bidaayadii u horreysay, bidaayadii u horreysay, waa halkii u horreysay cagta laga dhigay. Halkaasaa jannadii loo furayaa albaabadeedii. Albaabadii jannada marka loo furo ayaa mansilkiisii ama darajadiisii, mansiladiisii baa la tusaya iyo gurigiisii. Aad buu u farxaya. Kadib baa naarta la tusaya, gurigiisii naarta. Waxaa la leeyahay: "Haddaad Ilaahay caasiyi lahayd." Wuu naxayaa marka muuminka, war balaayadan lagu tusay waa ma? Waxaa la leeyahay: "Haddaad Ilaahay caasiyi lahayd, halkaasaa hoyaatin kuu noqon lahayd, laakiin waad ka badbaaday." Nabigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay slam qofku maalintuu qaan gaadho in laba daarood la siiyo, loo dhiso, daar fi ljanna wa daarun fi lcadaab. Deedna labadaa mid buu binada ku sii wadaya. Labadan waa lagu dhisaa laleeyahay, halkaad u dhaqaaqda waa la eegi, ama jannaduu sii wadi oo kordhin, ama naartii loo dhisay ayuu qaar kaloo badan ku sii daraya. Camalkiisii camal reera naareed buu noqonaya. Waxaa la leeyahay marka waad ka badbaaday, Ilaahay baa kaa badbaadiyey, mansiladaadii wata, jannadaadaasaad ku jiraysaa, nimcadaasaad haysanaysaa. Waa ka nabigu leh sala allahu alay wasalam: qabrigu ama waa bohol boholaha naaraha ka mida, ama waa rawdatun min riyaadi iljanna, ama waa beer beeraha ka mida. Ilaahay qabrigiibuu u udgoonaynayaa, Ilaahay qabrigiibuu u iftiiminayaa, Ilaahay qabrigiibuu maaragtay meel lagu raaxaysto uga dhigaya. Halkaa markay marayso, waxa ugu horeeya qofka qub ku soo yidhahda waxaa weeye inuu dadkiisii u bishaareeyo. Dadkii uu ka dhintay, dadkii waa ooyayaan, waa murugaysan yihiin, isna raaxuu bilaabay. Wuxuusan weligiiba ka fikirin buu helay, oon qalbi bashar ku soo dhicin. Markaasuu leeyahay: "Celiya." Qaala: "Rabbi irjicuun, rabbi irjicuun." Alla ha lay celiyo. Ka wanaagsanna wuu odhanayaa, ka xunna wuu odhanaya. Ka xun wuu odhanayaa: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Alla Ilaahu, ha lay celiyo, aan camal wanaagsan la imaadee, jaanis mar kale ha lay siiyo. Waa kii xumaa. Kii wanaagsanaana wuxuu leeyahay: "Celiya, aan dadkayga usoo bishaareeya waxaan helay, barwaaqada aan helay, kuwa ii murugaysan ee ooyaya waxa Ilaahay ii siiyey." Markaasaa laleeyahay: "May, noqod ma jiro." Markaasuu odhan: "Ilaahow, qiyaamihii marka soo dedeji, Ilaahow, qiyaamihii aan dadkaygiis aragne oon u bishaaray, nimcadaana aan tago." Guryihii de weli muusan tegin, waa la tusay laakiin ma gelayo. Markaasuu odhanayaa: "Alla Ilaahay, qiyaamaha rid, marka aan howlahayga ha ii bilowdaan, raaxadaydu ha ii bilaabatay weyn." Qabriga qofkii Ilaahay ugu naxariisto waxa ka dambeeya ka weyn oo ka barwaaqa badan. Qofka Ilaahay qabriga uu ku cadaabana waxa ka dambeeya ayaa ka xun oo ka cadaab weyn. Insha Allah waxaynu ku dhammaystiri doonaa khudbadeenna dambe. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن معلمينا ولمن حق له علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Khayr dhammaantii Ilaahu nasiib, shar dhammaantii Ilaahu naga xijaab. Jamaca jamacaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel. Qof walba muraadkiisa oon macsi ahayn Ilaahu midigta ka sii. Qof walba muraadkiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisa wanaagsan Ilaahu gaadhsii. Adduun iyo aakharaba Ilaahu noo naxariiso. Intiina dhashay Ilaahu cafi, intaan dhallay Ilaahu naxariiso oo cafi biraxmatka yaa arxam araaximiin. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunya Ilaahu noo xifdi, balaayadoo dhan Ilaahu nahareera maray. Reer Gaza iyo reer Falastiin Ilaahu u gargaar.